Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, tiimka xafiiska imtixaanaadka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa maanta farxad weyn ee ah runtii inaan ku dhawaaqayno ama aan shaacinayno maalintii inta badan ay sugaysay bulshada Somaliland, gaar ahaan da'yarta Somaliland ee mustaqbalka loo barbaarinayo dalka ay sugayeen. Waxaana runtii ku dhawaaqi doona wasiirka wasaaradda waxbarashada, ay noo sheegi doono maalinta. Waxaa keliya anigu u rabaa inaan ardaydana u duceeyo. Waxaa kaloo jiray oon rabaa inaan u sheego bulshada Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka wuxuu baryahanba ku mashquulsanaa in kormeero loo kala baxo bari iyo galbeed. Runtiina waa loo kala baxay. Bari oo kale wasiirka ku-xigeenka ayaa hogaaminayey, galbeedna agaasimaha guud. Runtii waxa weeye galbeed waxoogaa problemsa ka jiray, waanu soo wada indha indhaynay, waxaanu soo eegnay yacni bal siday dadku siday wax u dhigteen, manhajkii wixii baxay. Sidaa awgeed anagoo ka duulayna waxaanu yar garanay, aanu isla qaadanay inuu waktigii hore la qaadi jiray wakti ka yar dambaysa imtixaanku au noqdo, iyadoo ugu danaynayno ardayda oo ka yar cabanayay inayna maadooyinka qaar dhammayn. Sidaa awgeed kolley wuxuu laga yaaba waktigii hore la qaadi jiray inuu ka yar dib maro. De waxay noo sheegi doonaan wasiirka wasaaradda. Markaa taasaan rabnaa in sababaha ay ka yar mid tahay runtii. Ardaydana waxaan rabnaa intaa inay ka faa'iidaystaan oo wixii yaraaya dhaafay ee cabashadii ay lahayd, maadooyinka qaar baanu noo yar dhimanay, qaar baaba markuna lahaa waxaa nooloogu yar kordhiyo waxoogaa. Marka halkaasna waxbaanu ka eegnay. Sidaa darteed waxaan ardayda leeyahay waa idiin ducaynaynaa. Wixii dardaalana kolley wasiirka idin odhan doona. Ka xafiis imtixaan ahaan, xafiiska imtixaanaadku waa idinla saaxiib, waa waalidkiinii, maaha col idinla maaha, cadowna maaha. Hana ka nixina, ku farxa. Waxa weeye waxaan idiin rajeynayna Ilaahay idankii inuu Ilaahay idiin fududeeyo imtixaankana aad ku guulaysataan. Waxaa kaloo idinku hambalyeynaya sanadkan sidii quruxda badnayd eed uga qayb gasheen runtii 18-kii May. Ardayda Somaliland yacni si aada iyo aada u qiimo badan bay uga qayb galeen runtii. Taana waa idinku hambalyeynaya. Kolley arday baa badan baa maalmihii kolley horaan uga hadlay inantii tiri mataqaanaa saan u faraxsanayn baan ka naxnay markaan imtixaanka xasuusanayn, daawada xasuusano. Iyadana waataanu saxaafadda ka wada hadalnay. Waan u ducaynayaa, inan wanaagsan bay ahayd runtii oo ku fiican, dadaalaysa, dadaal ka muuqdo. Ardayda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u rajaynaynaa guul iyo farxad. Wax laga naxaana ma jiro. Imtixaanku waa imtixaanaadka un buu la mid yahay laydinka qaado. Intaa yar buu wataayo, in yaroo wuxuu wataa cajaa'ib oo dee iska burji yar buu wataa oo xogaa yaroo bulbuluu leeyahay, waa intaasun. Taana waxa weeye salliga nebigana badiya, biyahana badsada, waalidkana baari u noqda, dikrigana badiya.